Dhaqameedyo Soomaaliyeed si aad iyo aadana ugu faraxsanahay anigu shaqsaanka Cabdirasaaq ahaan in bulshada hadday isku dhacdo in la heshiisiyo aad bay qurux badan tahay. Ana madax dhaqameedkaas si kaliya laaban anoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaranaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi usoo dhaweey ayaan odhan lahaa, oo magaranaysaa madaxdaas waxay noogu arrimayaan arrinkooda qaada ayaan kule madaxweyne. Madax dhaqameedkan ayaa laga yaabaa inay usoo gudbaan magaranaysaa magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Hargeysa oo la kulmaan madaxda kala duwan ee Somaliland oo ay kala arrinsadaan arrinta magaalada Laascaanood, ay magaranaysaa arrinteeda kala hadlaan ayaa laga yaabaa inay yimaadaan oo ay kusoo wajahan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad meel kastoo dunida daafida ka joogtaan, mar kale maqal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad koraysan soo martan hadday tahay, waxaad leeyahay saaxiibayaal, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak baan leeyahay saaxiibayaal meel kastoo dunida daafida ka joogtaan. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Annaga aniga xaduubeen wax weyn noo weeyaan, taraawiixda lagu jiraa, maasha Allah. Salaada intaan soo tukanay, taraawiixda kusoo darnay ayaa intii dambe taraawiixdan sida asxaabtaada la sheekayso. Markaa saaxiib yaal soo dhawaada, adduunka meel kastoo daafeeda ka joogtaan. Waxaan Ilaahay idinka rajeynaya inuu Ilaahay magaranaysa inagu gaadhsiiya Ramadaanta maanta ku jirna ramadaanteeda cimri dheer iyo caafimaad suban. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan in badan, in badan, in badan oo ka mid ah halkan aynu isku soo horfadhinay ugu yaraan afar Ramadaan mise saddex Ramadaan in ka badan inaynu halkan Ramadaan mubaarak aan idinka soo lahaa. Farxad weyn bay ii tahay asxaabtayga daawanaysa YouTube-kayga iyo asxaabtayga daawanaysa Facebooka intaba si gaar iyo si gooni adii kala salaamaya saaxiibayaal. YouTube-kayga Cawil Official baa ku qoran. Si walaaltinimo ku jirta waxaan kaaga codsanaya inaad subscribe garayso, like garayso oo share garayso, la wadaagta asxaabtaada, Facebook page-kana inaad follow garayso. Aad baad u mahadsantihiin dadkii iyo bulshada laga beeray ummadda Soomaaliya dhammaantood si gaar iyo si gooni u salaamaya. Waayahay, marka intaa laga yimaado aan usoo daadego mawduucii ku saabsanaa xaaladda Laascaanood iyo magaranaysaa garaadadii oo ku shiraya aana dhexda Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, iyo sawirada halkan aad ka aragtaan oo ah kulanka ay kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Mikaraash iyo magaranaysaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo magaranaysaa isaguna ah garaadka guud ee beelaha Bahrar Same ee dega magaalada Laascaanood ee shaqaqada ama dhibaatada ka taagneed maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamada Somaliland iyo magaranaysaa ay dadka huwanta ama bulshada magaranaysa kasoo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaas ku hayeen. Haddaba saaxiibayaal, intaanan mawduuca idiin bilaabin, bifadlan waxaan ku leeyahay anuu halkan qabiil kuma caayo, qoran kuma caayo, YouTube-kayga, Facebook-kayga midnaba. Magaranaysaay arrimaha siyaasadana dadka qaar bay war arrimaha maxaad u gashay Cabdirasaaq oo xaggii kalaa lagu qaatay. Anyway, xaaladdan intay jirto hadba siday wuxu jiraan insha Allah billahi karim waxaan doonayaa inaan la socodsiiyo ma hadba siday wuxu dhacaan ayaa saaxiib yaal doonayaa. Mawduucaan idinka hayana waxa weeye magaranaysaay dhexdhexaadin la dhexdhexaadinayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaranaysaa ismada dhaqanka ee magaranaysaa sheegtay in SSC la yidhaahdo ama Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa saaxiib yaal doonaya inaan halkan magaranaysaay aan magaranaysaa idinkula wadaago oo aan idinku soo bandhigo. Bal adiguna daawada muuqaalka la garee, share garee, ula wadaag asxaabtaada iyo eheladaada iyo intii aan ka warhaynin bal wadaag. Saad ka wada aragtaan halkan magaranaysaa idinka muuqanaysa wax magaalada Garowe san hore u sheegnay ku kulmay magaranaysaay madax dhaqameedka ee gobolada SSC iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, Axmed Cilmi Karaash. Waxyaabahay ka wada hadleenna waxa weeyaan magaranaysaa qadiyadda bulshada reer Sool iyo magaranaysaa ay sidii ay arrimahooda uga arrinsan lahaayeen ayay ka hadleen. Haddaba waxaa jirta ergo magaranaysaay erge madax dhaqameeda oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo magaranaysaay doonaya inay dhexdhexaadiyeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaranaysaay bulshada reer Sool, magaranaysaay dadka kale ama maamul goboleedka Puntland uu ku hoos dhubanayo. Madax dhaqameedkan ayaa garaadada kula kulmaya ee magaalada Garowe maalinimada berita ah oo Sabti ah ee magaranaysaa bisha Ramadaan ay 3 tahay. Ayay doonayaan inay kula kulmaan magaalada Garowe oo waxyaabihii ee magaranaysaay ee magaranaysaa in arrimahooda iyo masiirkooda ay kala hadlaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland halkay ka taagan yihiin. Sidoo kale madax dhaqameedkan waxay kasoo jeedaan beelaha Hawiye iyo sidoo kale beelaha Dig iyo Midhifle ee dega koonfurta Soomaaliya ayay kasoo jeedaan. Waa dhaqameedyo Soomaaliyeed. Si aad iyo aadana ugu faraxsanahay anigu shaqsaanka Cabdirasaaq ahaan in bulshada hadday isku dhacdo in la heshiisiyo aad bay qurux badan tahay. Ana madax dhaqameedkaas si kaliya laaban anoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaranaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi usoo dhaweey ayaan odhan lahaa, oo magaranaysaa madaxdaas waxay noogu arrimayaan arrinkooda qaada ayaan kule madaxweyne. Madax dhaqameedkan ayaa laga yaabaa inay usoo gudbaan magaranaysaa magaalada Burco iyo sidoo kale magaalada Hargeysa oo la kulmaan madaxda kala duwan ee Somaliland oo ay kala arrinsadaan arrinta magaalada Laascaanood, ay magaranaysaa arrinteeda kala hadlaan ayaa laga yaabaa inay yimaadaan oo ay kusoo wajahan yihiin. Sidoo kale hore waxaa jirtay in magaalada Garowe ay kula kulmeen dowladda Etoobiya madax dhaqameedka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, say hore u sheegeen, kadibna waxyaabihii ay ka wada hadleen aanay dhaqangal noqonin. Waxaa iyaduna isugu dayday dhexdhexaadintan magaranaysaay in ay magaranaysaa Somaliland iyo magaranaysaa madax dhaqameedka SSC soo dhex gasho dowladda Etoobiya, balse laakiin ma aysan suuragelin. Si kasta haataba, magaranaysaay madax dhaqameedka baa laga yaabaa inay magaalada Hargeysa kusoo wajahayiin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusugan gobolka Sool si gaaraan u salaamayaa, bulshada ummadda Soomaaliya afka Soomaaliya ku hadashana si gaaraan u salaamayaa, reer Somaliland si gaaraan u salaamayaa iyagana. Magaranaysaay halkan asxaabta igu taxan, wixii fikir iyo aragti aad aragtaan WhatsApp baan leeyahay, magaranaysaa Facebookkay ku saaran yihiin pagekayga, waad igala soo xiriiri kartaa. Wixii information aad haysid halkaasaad igula soo wadaagi kartaa, insha Allah billahi kariim. Halkan waxaan joognaa qancinta bulshada iyo soo gudbinta xogaha kala duwan ee ay doonayaan inay helaan meel kastoo ay doonayaan daafaheeda iyo caalamka ay ka joogaan, insha Allah billahi kariim. Idinkana waxaa laidinka baahan yahay sida xoga dhammaystiran u heshaan inaad magaranaysaa halkan aad follow garayso, magaranaysaa subscribe garayso, magaranaysaa aad noqoto inaad kusoo biirto si aad xogo badan ula socotid, insha Allah billahi kariim. Dad badanoo waayeel ay kusoo biiray intii magaranaysaa arrimaha siyaasadda aan dhex galay. Markii hore dhalinyar baan isku badnayn. Waxaan leeyahay YouTube-kayga ardayda hore u daawo jirin waxyaabaha fankii xaasan kaga hadli jiray, insha Allah billahi kariim. Markaas ayaan kaga hadli jiray waqtigii hore, laakiin imika intii u dambeysay kagaman hadal. Waa Ramadaan kariim. Magaranaysaa xogaha iyo wararka bahantiin baa halkan kusoo gudbiya, insha Allah billahi kariim. Waad fahanteen soo maaha? Ereyga insha Allah mar raba afkaaga inuu ka dhamaado ma wanaagsana. Marka idinkuna waxaa laydinka baahan yahay inaad support garaysaan arrimaha fanka. Haddaan soo gelinana dee waxaan idinka codsanaya iska dulqaadataan, oo haddaydan daawan karayna aad iska daysaan, haddaad daawan karaysaan anugu qaadataan. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Xogta yara kooban doonaya idila wadaago oo idin soo bandhigo. Bal adiguna arag dareenkaaga iyo aragtaada say kula muuqato commentiga nagula wadaag. Aad iyo aadna waad mahadsantahay saaxiibayaal, waa idiin mahad celinaya. Waxaan idinku mahad celinaya mahad celinteeda ugu balan qof lagu mahadceliyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, agteeda soo fadhiista, naga mid ahaada, nagu soo biira. Waxaan aad iyo aad ka mahad celinayaa commentidiina iyo fikradiina, aragtidiina kala duwan. Sidoo kale bulshada igala soo hadasha halka WhatsAppka aan xog kusoo gudbiya. Waxaan idin leeyahay qof kastoo WhatsAppka igala soo hadla u jawaabaa. Ana team meeshuu doona adduunka daafeeda ka joogo waan u jawaabaa, qaar caaya, qaar amaana, qaar talaysiiya, qaar xog wada. Oo ku mahadsan tahay aragtidaada iyo fikirkaaga saan ba aragtida fikirkaaga soo bandhigayo ayaa adna inaad kaaga soo bandhigtada xaq iyo xuquuq ugu leedahay. Bye bye, insha Allah.